Kulanti habboona daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Somali Podcast TV. Waxaanu si toosa halkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo badan oo xasaasi ah. Markasta ishani waxaad si toos uga heli kartaan wararka xaqiiqada ku salaysan ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa intaba. Aynu ku bilownay, Netanyahu ayaa la tilmaamay haatan xaaladdu inay aad ugu liidato. Yuhuudda oo la tilmaamay 60% dadka da'doodu u dhexayso 18 ilaa iyo 35 in horay loo askareeyey, ayuu mar kale hogaamiyaha Yuhuudda si toosa ugu dhawaaqay in inta soo hartana si toosa loogu qasbo inay ku biiraan ciidamada dalka Israel. Hogaamiyaha Israel waxa uu sheegay tani inay tahay mid qasaba, suurtagalna aysan noqon karin in haatan reer Israel ay si weyn u dareemayaan nabadgelyo darro aad u liidata. Israel waxa uu sheegay Netanyahu in lagu soo qaaday duulaano kala duwan, xaaladda Yuhuudduna ay tahay mid aad u liidata. Uu ku tilmaamay taariikhda markii ugu xumayd oo haatan Israel ay soo martay inay tahay xilligani ay ku sugan yihiin xaalad adag. Dhanka kale waxa uu si toosa u sheegay reer Israel inay ku qasban yihiin difaacashada dalkooda. Taasi waxa uu sheegay in looga gudbi karo in qof kasta oo ku sugan gudaha Israel amaba Israa'iiliya inuu qaato qorigiisa. Hogaamiyaha Yuhuudda xilli uu si toos ugu dhawaaqay arrintani ayaa ku soo aadaysaa xaalado amni darro kuwii ugu xumaa taariikhda gudaha Israel oo si weyn uga taagan, iyadoona Israa'iil si toos ah u martigelinaysa duulaano aan kala go' lahayn ugana imaanaya qaybo kala duwan iyo sidoo kale ururo iyo dowlado. Xisbullah duulaan ayaa lagu qaaday maalmihii ugu dambeysay, lama mahdin ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa lugta ayaa la tilmaamaya, iyo sidoo kale taangiye qaali ah inay ku weeday Israa'iil. Khasaaraha ka soo gaaray duulaanka Xisbullah Israel waxaa la tilmaamay inuu noqday midkii ugu adkaa. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inuu sana jirsaday duulaanka gardarrada Israel ay ku qaadeen Gaza tan iyo markii uu dhacay weerarkii Yuhuudda si weyn loogu jebiyey Oktoobar sanadkii hore, kaasi oo la tilmaamay Yuhuudda inuu galay taariikhdooda madow iyo sidoo kalena uu ku noqday fashilaad weyn. Waxaana la tilmaamayaa haatan Netanyahu ku dhawaaqidiisa inay tahay mid si weyn bannaanka u keentay ciidan yarida ah muddooyinkii ugu dambeysay ba ay si weyn u caddaynayeen saraakiisha Israel inay haysato dowladda Israel, iyo sidoo kale inay tilmaamayeen xaaladda haatan Yuhuuddu ku sugan yihiin inay tahay mid aan gebi ahaanba lagu sii jiri karin. Netanyahu kulamo ayuu la qaatay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Israel. Waxay si toosa ugu xaqiijiyeen maalin kasta in ciidamada Israel si toosa qaarna uga dhimanayaan, qaarna uga dhaawacmayaan, ciidamo ilaa iyo gaaraya 1000. Waxayna sheegeen taasi inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aan soo kabasho lahayn. Waxaana si toosa u muuqata Israa'iil inay dagaalo adag kula jirto Xisbullah, Xamaas, dowladda Lubnaan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Iiraani kama marna oo waxay si toosa haatan midiyadeeda ugu afaysanaysaa duulaano waaweyn oo ka fuliso Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Israel. Yuhuuddu xanuun badan ayay dareemayaan. Waxyaabo badan oo la tilmaamay in Yuhuuddu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu fududaadeen qolada hoggaanka Israel, sida ay sheegeenba qaar badan oo ka mid ah khubarada Bariga Dhexe, ayaa bannaan ka timid. Dhanka kale, wargeyska Financial Times ayaa ku warramaya dhexdhexaadiyaasha xabada joojinta ee magaalada Gaza inay si toosa u sheegeen in dhexdhexaadinta ay wadeen ay gebi ahaanba fashilantay. Waxay caddeeyeen in arrintaasi inay fashilanto, faraha ay kala baxaan, gebi ahaana laysku laabo galkii dhexdhexaadinta ee Israel iyo sidoo kale Xamaas, ina fashilkeeda uu si weyn uga dambeeyey hogaamiyaha Israel Netanyahu. Netanyahu waxay sheegeen inuu yahay jidi dahlaawe muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin iyo sidoo kale duqeymaan kala go' lahayn ee ka geystay magaalada Gaza. Waxay sheegeen inuu gebi ahaanba ka baxay heshiisyadii hore loola galay. Waxay dhanka kala tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadii inay ahaayeen kuwo aan wax ballana oofinaynin guddiga dhexdhexaadinta xaaladda Gaza, iyo sidoo kale Israa'iilna ay kala kulmeen Yuhuudda wejigabax aad u weyn. Waxay dhanka kale si toosa u tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay in Yuhuuddu ay wajahayeen caqabad aad u weyn. Arrimahani iyo sidoo kale Xamaas oo haatan la tilmaamay in gebi ahaanba laga leexiyey eedda dagaalka Gaza, Yuhuuddana si toosa loogu sheegay inay iyadu qaadanayso mas'uuliyadda iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan magaalada Gaza, xilli dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu si toosa u sheegay in dhammaan fashilada iyo sidoo kale dadaalada la doonayay in xal waara looga keeno Gaza inay gebi ahaanba isrisaa ku sameeyeen Israel, iyo sidoo kale halkaas inay ka jirto xaalad bini'aadanimo aad u liidata ayaa la tilmaamay inay Yuhuuddu si adag uga jawaabeen, iyo sidoo kale Yuhuuddu inay gebi ahaanba diidan yihiin inay garqaataan. Balse arrimaha ugu badan ee xilligan in la tilmaamayo in Yuhuudda ay ku noqotay samir taacib waaye iyo sidoo kale kuwa ay ku qasbanaadeen.
Waa duulaan Netanyahu uu doonayay inuu ku qaado Tehraan, taasi oo la tilmaamay inay reer galbeedka u sheegeen duulaan uu ku qaado Iiraan inay dhali karto Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka mid ah gudaha waddanka Israel oo aad loo duqeeyo, dhibaatooyin xoogganna ay soo gaareen, xilli Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka la tilmaamay inay si toosa ugu sheegeen Netanyahu duulaan uu ku qaada Iiraan inaysan qiimo yar ugu kici doonin, iyaguna ay ku adagtahay arrintaasi inay si toosa uga qayb qaataan. Waxayna si toosa uga digeen duulaan Netanyahu haatan uu ku qaado Tehraan inay dhali karto dagaalkii saddexaad ee dunida oo soo degdega. Galbeedku arrintaasi waxay gebi ahaanba si weyn uga maateen, sida ay sheegayaan xildhirayaasha Bariga Dhexe, markii ay arkeen ee dowladda Ruushka oo nidaam difaaceedkeeda casriga ah geysay magaalada Tehraan, iyo sidoo kale in sida Ruushku haatan iskugu hawlayaan garab istaaga iyo sidoo kale haatan difaacidda qadiyadda Iiraan. Tani waxay durba si toosa u dhashay in reer galbeedku ay marba si weyn marka ka dambaysa gebi ahaanba uga hor yimaadaan qorshayaasha duulaan ee Tehraan. Tani marka waxay dhanka kale si weyn usoo dejisay fashiladii ugu dambeeyey ee Yuhuudda haysay. Netanyahu waxa uu gebi ahaanba u waayey codka aqlabiyadda iyo sidoo kale inuu taageero ka helo reer galbeedka oo ku saabsan duulaan uu ku qaada Tehraan. Taasi beddelkeeda waxa uu si weyn toddobaadyadii ugu dambeeyey oo la rafanayay dagaal dhanka dhulka oo uu ku qaaday Xisbullah, dhimashada iyo sidoo kale fashilka ugu badanna waxaa la tilmaamay inay martigeliyeen Yuhuudda. Wax kastoo xaaladda kusoo kordha Bariga Dhexe, Soomaaliya Podcast TV ayaad si toos ugala socon doontaa, daawadaya. Halkani waa madal markaas aad ka heli kartaan xogaha xaqiiqada ku salaysan gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacaladeeda. Soo dhowaada saaxiibka cusub rukumo. Haddii aad horey noola joogtayna, like iyo sidoo kale share intaba ha hilmaamin. Markaas halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale wararka degdega. Sidaas yamaana la ismaqal dambe oo xiisa leh.